Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alqahaar. Allahu akbar, Alqahaar. Haddaba Alqahaar macnaheeda maxaa waaye? Meeqa mar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Annaga barashada aan baranaynani maxaan ka faa'iidaysanaynaa?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal jecel meel ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 48aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Allah wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa in sha Allah tacaala. Alqahaar macnihiisa maxaa waaye? Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa min ilaahin ila Allahu alwaaxidu alqahaar. Alwaaxidu alqahaar. Allahu akbar. Alqahaar maxaa waaye? Culammada waxay dhaheen alqahaar waxaa waaye alladii yaqharu walaa yuqhar bixaal. Allaha wax qahro aan asigana weligiis la qahrin lana qahri karin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala huwa alqahaar. Asigaa wax qahro maahine Ilaahay wax lama qahro. Ilaahay qof u dhowaan kara ma lahan. Yafcalu maa yashaa kayfa yashaa. Yaqharu, Ilaahay wuxuu ku qahraa addoomankiisa bilcadaab wa bilciqaab. Ciqaab iyo cadaab ayuu ku qahraa. Wayudabbiru khalqahu bima yuriid. Siduu rabuuna u jiidina, siduu rabuu Ilaahi subxaana wa tacaala ku qahraa. Imaam Alkhaطaabi raximah Allahu tacaala markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: alqahaar macnihiis waxaa waaye waladii qahira aljabaabira. Waa Allaha qahiray, qabtay, cadaabay dadka kibirka badan, jabaabirada dhulka kibir ugu socday. Qaaruun aaway, Fircoon aaway, Amaan aaway, Abujahl aaway, aaway dadkii dhulka kibir ugu socday aaway. Magacyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alqaahir. Haddaba Alqaahir macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Faa'iidada aan ka faa'iidaysanaynana maxay tahay? Maxaa u dhexeeya asiga iyo Alqahaar? Alqahaar iyo Qaahir maxaa u dhexeeya? Maanta insha Allah tacaala waxaan ka sheekeynaynaa marka Alqaahir maxaa waaye. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi wahuwa alxakiimu alkhabiir. Wahuwa alqaahir fawqa cibaadihi wahuwa alxakiimu alkhabiir. Allahu akbar. Aayaddan bes ku tadabbur. Qaahira macnihiisa sheegayna, kadib aayaddan usoo noqonaynaa. Walaalayaal, alqaahiru fawqa cibaadihi waxaa waaye alladii khadacat lahu alriqaab wadallat lahu aljabaabira, qahara alkhalqa kullahum bilmowt. Khalq kullahum, kulligooda, bilmowt. Qaahir macnihiisa waxaa waa, walaalayaal, Allaha u sugnaaday ku qahray addoomanka, dulleeyey. Dadka kibray aaway? Dadka xoogga sheegta aaway? Fircoon aaway? Qaaruun aaway? Haamaan aaway?